Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa safar naadira ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Mowduucyada la filayo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah dagaalka Gaza Ukraine iyo sidoo kale soo saarista saliidda oo uu kala hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu hadda martigelinayaa shirka cimilada ee COP 28 ee Qaramada Midoobay. Vladimir oo marar dhifa galay safaro uu kaga baxay Ruushka tan iyo bishii Maaraj markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC ay soo saartay amar lagu xidhayo, ayaa sidoo kale maanta oo Khamiisa wuxuu hogaamiyaha Iiraan kula kulmi doonaa magaalada Moscow. Maxkamadda ICC ayaa ku eedeysay inuu si sharci darro ah u tarxiilay carruur u dhashay dalka Ukraine oo u dhoofiyay dalka Ruushka, taasoo ah dembi dagaal, balse Imaaraadka iyo Sacuudiga midna ma aqoonsana maxkamaddan. Hogaamiyaha Ruushka ayaan ka qaybgelin shirar caalami oo ay ku jiraan shirkii ka dhacay Koonfur Afrika bishii Augusto iyo shirkii G20 ee Sebtembar ka dhacay Indiya. Safaradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu Ruushku aad u danaynayo inuu saameyn ku yeesho oo wiiqo isku dayga reer galbeedka uu ku doonayaan inay ku gudoomiyaan. Vladimir Putin waa madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa Imaaraadka ku soo dhoweeyay ciidamo fardawata iyo mootooyin, halka kooxda hawada sarena ay ku sawirtay calanka Ruushka oo uu ka muuqdo diig. Hogaamiyaha Ruushka ayaa u sheegay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, xidhiidhkayagu wuxuu gaadhay heer aan horey loo arag. Ganacsiga iyo saliidda ayaa noqon doona ajandaha Imaaraadka, kaasoo bayaan ka soo baxay Kremlinka lagu sheegay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha Ruushka iyo dunida Carabta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii dambe u safray Sacuudiga si uu ula kulmo dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan. Intii lagu guda jiray kulanka kooban ee telefishinka laga sii daayay ayuu Mr Putin wuxuu amiirka dhaxal sugaha ku casuumay inuu booqdo Moscow. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa sheegay in iskaashiga laba geesoodka uu gacan ka geystay in meesha laga saaro xiisado badan oo ka taagnaa Bariga Dhexe. Hogaamiyaha muranka badan dhaliya ee Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka, Ramzan Kadyrov, ayaa sidoo kale lagu arkay isagoo ka qayb galay kulankii Putin iyo hogaamiyaha dhabta ah ee dowladda Khaliijka. Ka hor kulanka Kremlinka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay tixgelin doonaan siyaabaha lagu yareyn karo xiisadda colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas iyo in colaadaha Suuriya, Yemen iyo Suudaan looga hadli doono Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in afhayeenka xukuumadda Ruushka uu xaqiijiyay in Mr Putin iyo amiirka dhaxal sugaha ay ka wada hadleen iskaashiga OPEC Plus. Saraakiisha Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in Mr Putin uu la kulmi doono madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi si ay uga wada hadlaan dagaalka Gaza. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa tan iyo markii uu Ruushku galay Ukraine bishii February ee sanadkii 2022 wuxuu booqday oo keliya gobollada uu haysto Ruushku ee Ukraine, Iiraan iyo Ruushka. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.